Magaalada Laascaanood saake waxaa ka bilowday dagaal. Haddaba si arrimahaasi iyo siyaasadda guud ee ka socota magaalada Laascaanood iyo bayaanka ay soo saareen xubnihii ku shirsanaa ee magaalada Laascaanood, waxaa arrimahaasi ka xog wareysanaynaa xildhibaan Dubays oo ka mid ah xildhibaanada. Xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigana bal waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. SMS waa mahadsantihiin. Intaa kadib, xaaladda guud ee Laascaanood in dhoweydba dee waa si caalamiya baa loola socday, dhibaatooyin shirarkii ka socday iyo dhibaatooyin ka horreeyey iyo watashigii loo fadhiyey ee hadda muddada bishii dheeraadka ay u fadhiyeen waxgaradka iyo dadka ahlul caqliga ee deegaankaas. Shirkii shalay uu soo gabagaboobay, in maanta go'aamadiisii la shaaciyo ayaa qorshuhu ahaa oo lagu ballansanaa, madashuna ay ku ballansanayd. Laakiin nasiib darro, saaka aroortii hore ayaa ciidamada Somaliland weerar ku ekeeyeen magaalada, iyagoo ka hortegaya inaan baaqaa iyo hadalladaas go'aamada shir ka soo baxay aanay beesha caalamka u muuqan. Dagaalkiina wuu socdaa weli, dhimashana waa jirtaa, dhaawac badanna wuu jiraa, waana duulaan dee ka mid a duulaanadii hore iyo dhibaatooyinka hore, tacdiyadii hore deegaanku hayeen daba socdaan weey.
Waan gartay xildhibaan, markaad eegto dhowaanahan Bashira uga socday in waxgaradka ee magaalada Laascaanood, go'aanada ay soo saareen haddii aad xog naga siin karto hordhaca, bal maxay soo saareen?
Waxay soo saareen marka hore inay ugu baaqeen ciidamada Somaliland inay ka baxaan deegaanka gobollada SSC, inay ka baxaan deegaanadoodina ku noqdaan, qodobka koowaad. Qodobka labaadna, in dadkan deegaanka ay isugu iman doonaan haddii lahayd mutashi dambe oo mustaqbalkooda. Inta ka horeysana deegaanadaasi ay si toosa dowladda federaalka Soomaaliyeed uga sii mid ahaanayaan una hoostegi doonaan. Waxaa kaloo ka mid a qodobada inaanay iyagu ogolayn kala go'a Soomaaliya, taageersanayna. Waxay kaloo ka mid qodobada inaanay maamulka Somaliland kana tirsanan, horena uga tirsanaan, kana tirsanaan doonin. Qodobada noocaas nuxurkooda ugu badanayay.
Waan gartay. Marka maxaa keena hadda marka in dagaal uu saakay ka dhaco magaalada Laascaanood, xilli ay odayaashu iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ee gobolada SSC ay ku baaqeen in nabad wax walba lagu dhameeyo?
In nabad wax loogu dhameeyo, cidda soo duushay maamulka Somaliland iyo ciidankeeda ayaa diidan in nabad iyo wadahadal iyo nabadgelyo iyo deris wanaag lagu wada noolaado. Iyagaa wala hore u diidanaa, haddana iyagaa diidan. Waxayna u eg tahay un khasab iyo jajuub inay maaragtay deegaanada ku haystaan bay la noqotay caqliga iyo taladooda, laakiin saa ma ahaan doonto baa filaya insha Allah.
Waan gartay. Ugu dambeyn, maxaad baaqa aad u diraysaa shacabka iyo weliba xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi?
Shacabka deegaanadana waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan oo mustaqbalkooda ayahooda difaacdaan. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waxaan ugu baaqayaa inay dhiigga Soomaaliyeed inuu daato daninaani ku jiran ay ciidamadooda kala baxaan, joojiyaan xabadda.
Waan gartay. Marka xal kale ma jiraa oo xabaddaas lagu joojin karo marka laga soo tago baaqan kaliya?
Xalka keliya xabadda Laascaanood lagu joojin karo waxay xabaddu dhinac bay ka socotaa, inay xabadda ka socoto inay joojiso oo caqliga iyo maskaxda bini'aadanka ee fooyeyba ay shaqayso oo ay u muuqato inaan khasab iyo jajuub iyo muquunin wax ku soconayn, waxay rabaan inaanay ku suuragelin. Marka xabaddu dhinac bay ka socota, inay xabadda ku socotay maamulka Soomaaliya inay joojiyaan wey.
Somaliland mar ay dagaalkan ka hadleen saaka, warqad ka soo baxda wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxay sheegtay in ayaga lagu soo qaado weerarka oo isdifaacayeen. Marka soo lama dhigi karo dagaalka ciddii bilowd waxaa ka wanaagsan marka hore in macnaha xabadda la joojiyo oo aan cidna lagu eedeen?
Hello.
Somaliland mar ay dagaalkan ka hadashay waxay sheegtay in xildhibaane in ay dagaalka iyaga lagu soo qaaday oo ay isdifaacaysay. Marka arrintaas soo lama dhigi karo garay u leedahay in isdifaacdo?
Maya, dagaalka laguma soo qaadin, iyaga dagaalka soo qaaday. Waa isdifaacnina, waa khalad weeye.
Waan gartay.
Waxay difaaca kaga jiraan waa dad guryihii iyo masiirkoodii iyo taladoodii weeye. Dagaalka iyaga laguma qaadin, iyaga soo qaaday. Awal iyaga weerar ahaa meesha duulaanku, haddana iyaga duulaan.
Waan gartay. Adiga waxaa ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta aada ugu dhow deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn SSC. Hadda mustaqbalka deegaanadaasi maxaa laga filan karaa, maadaama colaad aysan dhibaato ay hore u jirta, shacabkuna ay hore uga barakaceen oo ay ka cawdeen dhibaatooyinkaasi soo laalaabtay, ismarkaas Somaliland ilaa hadda weli ku adkeysanayso iyadoo inay weli ay maamulka Somaliland hoos yimaado magaalada Laascaanood?
Waxaa laga filan karaa shacabkaasi mustaqbalka waxay xaqiijin doonaan go'aamadooda maanta ka soo baxay haddii lahayd. Taasaa laga filan karaa. Hadhow waa kasta dheerato, waxay xaqiijin doonaan rabitaankooda iyo masiirkooda iyo tashigooda.
Mustaqbal inay iyagu go'aamiyaan baa laga filan doona, insha Allah.
Aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Dubays. Waan kaaga mahad celinaya sida wacan aad barnaamijkan oga qayb qaadatay. Si toos ayaan barnaamijka Dunida iyo Soomaaliya aada ugu jirtay qadka taleefonka ee magaalada Garowe.
Haddii aad doonaysid adeegyada warbaahineed ee uu bixiyo telefishinka SMS Somali TV, waxaad ka wici kartaa nambarka gaaban ee 436, adigoo raacaya markaa kadib tilmaamaha codka ku xiran. Waxaa xusid mudan inaad heli doonto adeegyo warbaahineed sida haddii aad doonayso in wax lagu xayeysiiyo, tabinta warbixinnada iyo in si toosa lagugu tabiyo munaasabadaha, xafladaha iyo sidoo kale shirarka intaba. Waxaa intaasi dheer barnaamijka horumarinta fanka maanta oo ah barnaamij TV-gu ugu talagalay in lagu horumariyo dhallinyarada fanka daneeya. Haddaba ma doonaysaa inaad ka mid noqoto tartamayaasha barnaamijka hibada qofka? Intaa iyo inka badanba waxaad ka heli kartaa warbaahinta SMS Somali TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahina oo intaa ka badanna waxaad nagala soo xiriiri kartaa ama aad naga soo wici kartaa nambarka gaaban 436, ama booqo xarunta TV-ga oo ku taala agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho.